Ilaaha toognahay inuu noo nooleey, nala qabto soonkayna, nala soomay. Magantiinaa ku jirnay, magan Ilaahayaa ku jirnay.
Waxaa maalmo yar ee ka hartay bilashada bisha barakeysan Ramadaan. Dadkaana arkaysaa ama maamooyinka waxay ku nool yihiin kaan barakacyaal ah. Waa dadka u baahan in la anfuriyo, la garab istaago, islamarkaana maanta idiin soo gudbinayno. Waxay codsanayaa in caawinaad badan la siiyo. Waxay iskugu jiraan garoobo, waayeel, wiilaay. Aabbahan halkaa fadhiya asagana aa arkaysaan waa duq asagana u baahan garab istaag oo baadiyaha ka imaaday oo dadkii abaartii dhibaatadaasi ay magaalada keentay. Marka dadkaana arkaysaa maanta waxay u baahan in la saacido. Qof walboo saacidi kara dal iyo dibidda meel walba ay joogaan. Waxaa ku jira maamooyin garoobo ah oo caruurtooda lagu soo furay, islamarkaana aan awoodin inay u shaqaystaan ama caruurtii ay ka tegi karin. Marka waxaa idinka codsanaynaa dhammaantii inaad soo garab istaagtaan oo muuqaalkana aad sheergaraysaa, meel leer gaarsiisaan. Baabahana arkaysaan, asagana wuxuu ka mid yahay dadka halkaa ku nool. Ee soo dhowo, baab.
Unug abaaraa na gashay magaleeta bishaan Ramadaan waxaan ka soogna ma haysana, waa gaajaysannahay. Walaalkayna toognahay, kheer Alha idin sii, inay nala arko, nala soomiyo, nala qabta aa idinka tobognahay. Ilaahay jeedisaa idinka tobognahay, idinkaa idin tobognahay, Ilaahaa tobognahay inuu noo nooleey, nala qabto soonkayna, nala soomay. Magantiinaa ku jirnay, magan Ilaahayaa ku jirnay.
Intee ka imaada?
Turturu.
Baadiyaa ka imaada. Marka halkaanaa ku nooshahay, caruur ma kuu joogaan?
Labadooda waxaan nahay duquud, may wax ma qabsan kare.
Haye, maxaa codsanay maadaamuu soonka soo dhow yahay?
In la inooleeyo, wax engeg waxaad ma cuni karee, wax qoyaan iyo waxay aan cuni karo, dhunji karo. Afkeyba had ilka kuma jiraan, wax ma ilaalsan kare. In la inooleeyo, la igarab teega, la igarab qabtaa rabaa.
Marka aabbahan aa arkaysaan, codsigiisa waa aragteen, wuxuu ka mid yahay dadka maanta halkan aan kusoo booqanay. Sidoo kaleetana dadka u baahan anfurintii iyo sidoo kaleeta garab istaagga. Baaba, dad badanaa kusoo caawin doona insha Allah. Aabba Soomaaliyeedaa tahay. Qof walbo muuqaalkan arkana waxaa rajaynaa inuu kusoo saacidi doono oo si Ilaahay dartiis kuusoo garab istaagi doono. Maamadan iyo aabbaana arkaysa waa wiilaay. Sidoo kaleeta dadka meeshaa degan ay qayb ka yihiin oo u baa in la saacido, la afuray, la garab istaago. Soo dhowo, maam.
Abow, una meel intaru eeso kusoo barakacna, waa baahannahaa. Bisha tan gudigeed la dhaxtan la imaana, waa baahannahaa. Hanguri noo siyaas rabnaa reed, waa baahannahaa. Abaaraa no soo gashi, oon abaar ee no soo gashi. Alxamdulilah, walaalaas tawangnahaa, wax nool seesna roob sida haashin waa rabnaa, wana baahannahaa, walaalaas rabnaa.
Halkayga Soomaaliga ah ee muuqaalkaa daawanaya, maanta $1 ama $2 oo waalidkan waayeelada ah oo maanta caruur ifka ay u joogay inaa ku saacido waxba kaama dhibayso. Haddaa waxba awoodo, waxaa kaa codsanayna in fariinta noo sii sheergarayso. Isbuuc baa kaa Ramadaankii wuu soo dhowyaa, waa arkaysaa, waa wax ka yar 8 maalmoodaa noo hartay. Ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta dal iyo dibidda meel walbay joogaan waxaa rajaynaynaa inay kasoo qayb qaadan doonaan, islamarkaana walaalahood ay taakuleeyaan, garab istaagaan. Annagana wixii aan noo soo dhiibtaa soo gaarsiino. Cid walbo maanta Ilaahay uu wax u dhibo, ama mas-uul ha aada, ama shacab ha aada, ama ganacsada ha aada, ama qurbajoog ha ahaado, in uu qayb ka soo qaadan doono. Sidoo kale Umuyunis iyo tiimkeedana halkan aan baaq kaga dirayno saddexda maalin ee ugu horeysa dadka afuriskooda in ay kaalin mugle ay ka qaadato, maadaamuu mar walba ay tahay maamo Soomaaliyeed oo garab taagan dadka muslimiinta ah, khaasatan dadkeeda Soomaaliyeed. Hadda waa arkaysa aabbahan iyo xaaskiisa waa waayeelo, waa wiilaay, waxay u baahayay garab istaag, waxay u baahayay saacidaad, waxay u baahayay maanta in Ilaahay dartiis loo saacido. Waxay ka imaada tuuro tuuro, awaartii, kuleelkii iyo oonkii iyo gaajo ayaa halkan keentay. Waxaa laga yaabaa xali inaysa dabkooda shidan, waxaa laga yaabaa maanta waxay ku seexdaa in aysa haysanin. Walaalkayga muslimka, maanta gacantaada haddii ay saraysa, Ilaahay dartiis wax u bax. Ugu dambeyntii, dadkan waa badan yihiin, 1000 qofay gaaraya shanta maalin ee ugu horeysa inaa.
Ka qayb qaadata afuritooda loo baahaya dhammaan dal iyo dibidda meel walbaa joogtaa. Soonkii wuu soo dhowaaday. Walaalaha Soomaaliyeed ee kheyrka iyo sadaqada iyo wanaagga jecelna waxaa rajaynaynaa inay ka qayb qaadan doonaan anfurinta walaalahooda.